Ayadoo dhowaan la filaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu safar ku yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxay aragtidooda ka dhiibteen safarka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Maxamed Cali Bile, adigii iyo kinaalka aad u shaqaysa iyo warbaahinta waa salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC Khaatumo. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddaad wax iga weydiisay safarka ra-iisul wasaaruhu kusoo wajahan yahay magaalo madaxda SSC Khaatumo, horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ilaa Saylac ilaa Raaskambooni buu ra-iisul wasaare u yahay. Haddii murmaysa ha muranto, wixii laysku hayo iyo wixii laysku khilaafsan yahay waa meesheeda, laakiin waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Xaq buuna u leeyahay inuu yimaado magaalo madaxda SSC Khaatumo. Waana waajib dastuuriya oo uu gudanayo. Maamul goboleed kastana wuu tegi karaa, wax dhibahoo ku jiraana ma jiro. Waxa weeye maamulka hadda ka hor bay ra-iisul wasaaruhu, anigu waxaan leeyahay safarkiisu wuu dibdhacay, hadda ka hor bay u habboonayd inuu yimaado, bay ku habboonayd, balse hadda unbaa Ilaahay qadaray baan u malaynayaa inuu maaragtay safarkiisa uu go'aansado inuu yimaado. Ra-iisul wasaarahana fariintaan u dirayna waxa weeye gobolku waa gobolkaagii, maamulku waa maamulkii SSC Khaatumo oo federaalka ka tirsan ood og tahay. Waxa weeye in maamul goboleedada iyo federaalku siyaasadda ka midoobaanna waa dastuuri. Intaa waxaan ku kabayaa dee siyaasadda adiga Khaatumo, SSC Khaatumo iyo maamulka Xasan Sheekh waa ka midaysan yihiin, laakiin xoogaa waxaad moodaa gaab inuu ku jiro xaggii mashaariicda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Iyadana waxaan filaynaa inaad soo dayn doonto maadaama aad cagahaaga ku imanayso. Intaasaan kusoo gabagabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo booqasho taariikhiga ku imaanaya gobollada SSC, maamulka Khaatumo State. Su-aasha Maxamed Cali Bilow aad weydiisay, horta ra-iisul wasaaraha imaatinkiisu waa mid taariikhda gelaya, wuxuuna ku gelayaa waa markii koowaad ee gobollada waqooyi mas-uul darajadiisu ay gaadhsan tahay ilaa heer ra-iisul wasaare uu gobollada waqooyi ee Soomaaliya soo booqdo intii ka dambeysay intii burburka, xilligii burburka. Taa taariikhdu ku gelayaa. Ta labaad, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, xaq buuna u leeyahay inuu gobollada Soomaaliya meel allaaliya meesha uu doono uu ka dego, waayo dee ummadda Soomaaliyeed buu ra-iisul wasaare u yahay. Si gaara markaan u sii calaamadiyo nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya waa 4.5 ee awoodda lagu qaybsado, beel ahaan iyo deegaan ahaanna dadka uu sii matala waa dadka gobollada SSC iyo Jubbaland iyo Puntland. Marka inuu iyagana yimaado waa deegaan doorashadiisii, waa deegaankiisii, taana si gaarayba u sii qusaysaa.
Ra-iisul wasaaraha imaatigiisa Allaha keeno, qorshaha Ilaahay baa leh, Ilaahay ha keeno. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaba dadkani waana sugayey, waana hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Weliba ra-iisul wasaaruhu markuu yimaado waxaanu doonaynaa in madaxweynuhuna ka dambeeyo isna yimaado iyo dowladdiisuba. Waana soo dhowaynaynaa giddigoodba. Dadka iyo dalkana waa waxtar. Kuturikuteentana waa lagu rarayaa. Kuturikuteenta waxaa la yidhaha, kuturikuteen baa dalka ka jirta, waa lagu rarayaa. War jiraaba cakaaruu iman bay noqonaysaa. Waa sida ra-iisul wasaaruhu dadku, ra-iisul wasaaruhu horta waa kii dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yahay. Dadkanina gaar wuxuu yahay dowladda, wuxuu dhintay magaca Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Kala go'a dadkani u dhintay, boqolaal baa ku cagabeelay, ku indhabeelay. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii ummadda Soomaaliyeed, dadkana xaquuq buu ku leeyahay. Xaquuqdii dadkani lahaana wuu waayey. 30 ilaa 91-kii wax xaquuqa dalkaas dadka kama helin, Soomaaliyana kama helin. Waa maqallaa uun.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.